Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dagaaladii ka socday ambaba ka bilaabmay deegaanada kala Ceel Barde iyo weliba magaalada Baraawe oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo weliba dadka Koonfur Galbeed sida la tilmaamayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Si bal aan ku horeyno dagaalkii ka dhacay Ceel Barde iyo weliba saameyntu yeeshay iyo haatan meesha la kala marayo. Waxaan wax ka weydiinay Bidhaan. Bidhaanow, horta bal xaaladda Ceel Barde saaka iyo maanta siday tahay, maadaama maalintii labaad ay tahay, bal xaalka nooga waran.
Dagaalka maanta magaalada waa ay degan tahay ilaa hadda mataqana wax dhaqdhaqaaqa ciidan ah kama jiro. Inkasta oo magaalada Ceel Barde ciidamo aad u tiro badan ay soo gaareen oo iskugu jira kuwa SNA oo dowladda federaalka Soomaaliya militariga iyo kuwa deegaanka inta mataqana ay aad ugu sugan yihiin magaalada, kuwaasi oo maalimadii shalay ku guuleystay in ciidamadii weerarka ku qaaday magaalada doonayay inay carqaladeeyaan ka saaray. Ciidamo uu mataqaanaa ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen yaa waxa ay magaalada ka sameeyeen dhibaato aad u fara badan bay ka sameeyeen magaalada dhowr mar hore. Maalimada shalay dhibaatadii hore u sameyn jirtay ka mid yay sameeyeen, iyagoo xitaa markii dambe weeraray xitaa xerada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kadibna dadka deegaanka oo ishaawelay iyo ciidanka militariga Soomaaliya yaa ku guuleystay in ciidamada RRA ama mataqaanaa Shabaab la socdo kalkaal ahaa in meesha laga saaro. Intii ay ciidamada ay joogeen magaalada dhibaatooyin fara badan bay geysteen.
Su-aal halkaa haddaan kaa weydiino, marka laga yimaado maleeshiyaadka deegaanka ee Ceel Barde iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee arag ilaa 300 ah, ma ciidamo kale oo dowladda federaalka ka socdo, ama ha noqoto SNA ha noqoto ama ciidamo kale ha noqoto, miyaa meesha ku sugan mise waa un kuwan Koonfur Galbeed?
Ciidanka meesha ku sugan waa ciidan SNA dowladda federaalka Soomaaliya ay og tahay oo guutooyinkooda halkaa ay joogaan weeye.
Ko.
Waxaa kaloo meesha jooga dadka deegaanka iyagana mataqaana meesha degan yihiinba waa maleeshiyaad leh.
Waa oo maleeshiyaad leh.
Laakiin wax maleeshiyaad hubaysanoo meel fadhiyo ma jirin.
Waa garta.
Laakiin dee nin kasta qorigiisa mataqaana waa haysta meesha Soomaaliya wey.
Waa garta.
Laakiin ciidanka meesha la keenay marka waxay ahayd ciidankan Koonfur Galbeed ka socdo yaa meesha yaa la geeyey.
Waa garta.
Waxaana loo geeyey dad deegaanka u dhashay mataqaanaa ma ahayn, laakiin waxaa loo geeyey waxay dhaheen nacaawiya si mataqaanaa dhul iyaga ka maqan oo Shabaab ay ka haystaan ee dhankan oga weerarno, dhankan Baydhabo way ka fog tahay yay rabeen. Tii marka markii la ogolaado meesha la keenay waxay bilaabeen inay isballaariyaan marka oo ay dhahaan gudoomiye ku-xigeenka magaalada annagaa iskale, gudoomiye laba gudoomiye ay soo kala magacaabeen oo hal beel ah, iyagoo doonaya ay ku carqaladeeyaan. Markii dadkii la heshiisiiyey waxay bilaabeen hadda marka inay sii farageliyaan dadkii mataqaana gudahooda oo gabdhihii ay farxumeeyaan oo dadkii aflagaadegaan oo dadkii xataa deegaan ay ku khasbeen ku dhahaan ku hadla luuqadda mataqaana mayga. War suurtagal ma aha, wax dhici karna mataqaana ma aha.
Haye. Waa garta.
Tii marka waxay sababtay markii dambe farxumeyn gabar ay farxumeeyeen in iyagana mataqaana arrintii ay ka bixin weeyeen xataa mataqaana inay dhahaan war haddaan farxumeynta aan sameynay xitaa naga raalli ahaada oo ay garaabaan way diideen.
Waa garta.
Taas marka waxay keentay in la isku dhaco oo dadkii deegaanka iyaga ay isfara saareen, kadibna magaalada laga saaray. Saddex nin oo iyaga laga dilay waa la aasay. Dhanka kale ee dadka deegaanka laba ciidanka militariga yaa dhimatay iyo hal dadka deegaanka ah, saddex iyagana mataqaana waa la aasay. Kuwo kaloo dhimasho ka dhinteen way qaateen iyo dhaawacyo badanna way qaateen ilaa dhowr toban gaaraya.
Hadda xagee ku sugan yihiin marka?
Hadda waxay ku sugayeen magaalada duleedkeeda, waan bay raadinayaan.
Haye. Haye.
Waxay leeyihiin waa walaalo wala khaldanay, dib daban uma dhacayso, magaalada dib inoogu soo celiya.
Haye.
Xitaa waxaa noo ogolaataan in elaboorka diyaaradna loo keeno oon ka duulno Kisma aan aadna muxuu ahaa Baydhabo, noo ogolaada.
Haye. Haye.
Tii mataqaanaa lagama yeelin, waayo dad magaalada mataqaanaa intii lagu soo dhaweeyey oo walaal laga dhigtay dad waxaa jiray qabiilka horta markaan carabaabno meesha waxaa degan Ogaadeen Raxaweyne mataqaanaa way intay ka imaatay xoolihii ka dhamaadeen iyo beerihii yay soo degeen magaalada, qayb baa ka joogtay.
Haye. Kow.
Dadka iyaga si nabadgelyo ah ay magaalada ku joogeen, qaxooti bay ahaayeen, waa la ogaa oo meesha raashin baa lagu siin jiray.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Dadka markii ay imaadeen waxay isbideen marka inay magaala inay iyaga ay leeyihiin, ma fahmaysaa?
Waa garta. Aha.
Taana mataqaanaa dee wax suurtagal ah ma ahan.
Ma aha. Haye.
Haddii Ogaadeen intuu Etoobiya ka soo qaxo Baydhabo uu tago oo xero qaxooti lagu xareeyo, magaalada iyaga ma laha, ma fahantay?
Waa.
Taas marka waa nimanka waxay door bidayeen, waxay markay ciidankii loo keenay iyaga RRA ka socday waxay door bidayeen inay magaalada iyaga ay leeyihiin. Dadkii walaalaha ay qaxootiga lasoo dhaweeyeyna shalay way galaafteen.
Waa garta.
Waxay ku galaafteen dee haddii iyaga mataqaana gadaal ay ku wataan dee isla baxa wey marka israaca kulligiiba
Marka waxaa la tilmaamayaa dadkii ka shaqaysanayay in la bixiyey oo ciidanka hadda la joogaan.
dee ku khasban yihiin, dee iyagaa dhalan soo maha, intay kaga harayaan?
Haye. Haye. Haye.
Hadda haddii lasoo celiyana Dee dad warka hore dad walaalo oo la wada degnaa wey, iyaga dhib ma laha. Laakiin nimankan ciidanka abaabulan ee ma taqaannaa qaarkood shabaabka ah, kuwa u badan shabaab u badan nimankan ma taqaannaa ciidanka lagu leeyahay daraawiishta, kuwa muxuaha Koonfur Galbeed, kuwa badan oo ka mid ah shabaab u shaqeeyaan oo dhowr jeer magaalada ku soo hageen shabaab, waa la ogaa, waa laga warqabay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin wax la iska ogaa oo la iska ilaalinayay iyo ma taqaannaa ay ahaayeen.
Yay ahaayeen. Waa gartay.
Haddana haddii arrinta ay ku kaceen, dee ha israacaan iyaga shabaabkooda.
Laakiin de somayna habboonayn in jid la siiyo ay kaba guuraan haddana waa loo dihin.
Maya, meeshay ku imaadaan ku baxaan, jid la siinaya ma jirto.
Haye. Haye.
Soo halkaa ma joogaan, shabaab baa deris la ah, shabaab ay markuna ahaayeen ha raacaan.
Ha. Waa gartay.
Wax la siinaya ilaah uumala. Hadda waxay leeyihiin walaale waxaa noo samaysaan dadkii dhaawacmay bal inoo daweeye. Maxay ku dhaawacmeen?
Haye. Haye.
Gabar bay farxumeeyeen, markii laga wada hadli lahaa dhibaatay sameeyeen, soo maaha? Wax wada ah oo loo banaynayo ama ay ku baxayaan ma laha. Fiiri labada dhacda ee hadda Baraawo iyo Ceel Barde isku mid wey. Labaduna amarka waxaa bixiyey Lafta Gareen baa bixiyey.
Haye.
Ciidamada labadaba meelba diyaarad buu ku geeyey.
Haye.
Labada meel waxay ka bilaabatay gabdho ay farxumeeyeen. Bal fiiri, gabdho ay farxumeeyeen iyo loo ka bilaabatay.
Waa gartay. Haye. Iyo labadu ka bilaabtay. Haye.
Labada dhacdana marka hadda kuwii Baraaba meel ay ku sugeen malaha, madaxtooyada la isku geeyey oo le waa laga saaray.
Haye. Haye.
Shalay xalay way shireen beerihii ma taqaannaa Hawiye.
Haye.
Waxay dhaheen magaalada annagaa qabsanay, waana deganahay, ciidanka dowladdaana joogo.
Waan geli doonaa mawduuca, waan geli doonaa bara, waan geli doonaa, laakiin waxaan rabaa ciidamo Itoobiyana ku sugan Ceelberde qori sugahay ka dul rideen baa layidhi, oo ayagii si ay u kala fujiyaan markii dadka deegaanka iyo ciidamadii Koonfur Galbeed ay dagaalamayeen.
Aha. Mhm.
Arrintaas maxaa ka jira?
Kolley baraha bulshada waan ku arkay, laakiin xaqiiqada anaga waxaan ku ognahay markii ay labadii ciidan ee kuwii dowladda iyo kuwii ma taqaannaa RRda markay isqabsadeen, inay dadkii deegaanka intay hubka intay qaateen ay ma taqaannaa ay dhabarka ka toogteen ciidankii ma taqaannaa RRA.
Haye.
Taas anaga ognahay oo laga saaray ma taqaannaa magaalada.
Gartay.
Waa wax uu ka bilowday marka hore waxay ahayd dadka deegaanka oo dhibaato loo geystay. Ciidankan SNA ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee meesha joogana waa ciidan deegaanka iyaga laftooda, ciidan fog ma aha, waa ciidan deegaanka ah oo laakiin ka amar qaatay dowladda federaalka, ka mid ah guutooyinka ma taqaannaa militariga iyo halkaa ma taqaannaa ayaa deganaa. Nimankanna waxaa lagu keenay diyaaradda lagu keenay dad marti ah oo halkaa ma taqaannaa martina lagu keenay oo inay shaab la dagaalaan la rabay yay ahayd. Laakiin halkii la rabay inay shaab la dagaalaan, dadkii deegaanka ay soo dhaweeyey iyo dib ugu soo noqdeen.
Iyo dib ugu soo noqon.
Maantana waxay ka maalaan bay leeyihiin wakaa duurka maanta ma taqaannaa oonka iyo gaajada ku leynayso oo dhaawac meel ay geeyaan iyo ma taqaannaa ay la'yihiin. Lafta Gareen waa la wacay markii horreysay, waxaa waa nimanka dhibkaasi sameeyeen, muxuu ahaa baasha inaad ka gaarta loo baahan yahay. Amar buu siiyey, wuxuu yidhi laaya nimanka iska celiye.
Haye.
Dee amarkii u bixiyey waa tan maanta ma taqaannaa hadda aad meesha artay geysay wey.
Aad baad u mahadsan tahay. Barawa maxaa ugu dambeeyay iyada?
Baraawe nimankii ma taqaannaa meesha Hawiye u hadleen xalay, waxay dhaheen annaga ma taqaannaa meeshaas dad badan naga dhintay. Nimankan RRA hadda ma taqaannaa la kari la'yahay, markii Baraawe la xoreynayay way joogeen, maxay u xoreyn waayeen? Mayse xoreyn. Saas daraaddeed marka Baraawe ma taqaannaa ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ku sugan haba beelisnaadaan. Saas daraaddeed marka ciidanka isaga ah wax meesha ka dhaqaajin karo ma laha. Waxaa lagu amrayaa marka in ciidamadii hore ee meesha joogay ee ciidamadii dib laga keenay ee diyaaradda lagu geeyey in laga qaado.
Laakiin ciid
Laakiin Lafta Gareen ciidamo hor lagu geynayaa.
laakiin ciidankaasi si markii la dhaso uma khaldano, maadaama la rabo Shabeellada Hoose intii la raaciyo Baraawe in ay halkaasi gobolka Banaadir ku daraan oo maamul goboleed ka samaystaan, meeshii ay Baraawe hadda ka hor ay ahayd Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadka degana dad Koonfur Galbeed sida Tunida oo kale iyo dad kale oo fara badan ay deganaayeen, laakiin ciidamadani ay ka yimaadeen Galmudug muddo 10 sano ana meesha ay ku sugnaayeen. Marka dhulka miyaa lagu qaadan karaa muddo 10 sano? Ma lagu qaadan karaa oo dad qofku ma ku yeelan karaa? Laakiin waa degi kartaa.
May, fiiri, ciidamadan horta markii xaqada laga hadlo, magaalada dadka deegaanka ay degan Tuni iyo Cadcad waxa soo xiga waxaa waa beesha Hawiye, waana la ogyahay magaalada aad u degan yihiin.
Haye. Haye. Haye.
91kii wixii ka dambeeyeyna iyagaa xukumayay magaalada, wixii 91 ka dambeeyeyna iyagaa xukumayay, ka horna dowladdaaba haysayba, ma fahmaysaa?
Haye. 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 Haye.
Dhulka la kala qaybsanayo wixii 91 ka dambeeyey horta yuu bilowday.
Haye.
Dadka deegaanka waa la iska deganaa dhulka, laakiin anaa iskaleedan la leeyahay xilligaas horta yay bilaabatay.
Haye. Haye.
Xilligaa wax ka dambeeyeyna in dhacaddaa meesha hayay waa la ogaa.
Waa gartay.
Shabeellahan wax maamuus ah oo ay ku haystaan Koonfur Galbeed ma jirto.
Haye.
Waa maamulka keliya aan lahayn madaxweyne ku-xigeen.
Haye.
Haddaan tusaale soo qaadano, Galmudug madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, Hirshabelle way leedahay, Jubbaland labo isdaba dhigay isaga. Koonfur Galbeed ma laha madaxweyne ku-xigeen.
Haye.
Maxaysan u lahayn? Beelahan degan Baraawe iyo Marke iyo mataqaana Aati iyo Yeed iyo mataqaana Ceel Barde, dadkan degan yuu u diiday inay u noqdaan madaxweyne ku-xigeen.
Waa gartay.
Marka wuxuu rabaa isaga inuu ku koobo keliya maamulkan Raxaweyn.
Meesha Raxweyn keliya mataqaana ma degana.
Waa gartay.
Hawiyaa la degan, Dir baa la degan, Ogaadeen baa la degan.
Haye.
Ma rabo marka.
Haye.
Wuxuu kusoo koobay keliya madaxweyne inay ahaadaan, gudoomiye baara inay ahaadaan, keligood isku koobaan mataqaana baakii.
Haye. Haye.
Dee maxaa u diiday marka Baraaba iyo marka inay raacaan mataqaanaa Banaadir? Wax u diiday ma laha.
Haye.
Nimankan mataqaanaa hadda Aati iyad iyo Bataabto iyagana dee Jubbaland bay raacayaan ama Etoobiya la gelayaan.
Waa gartay.
Marka hore Boqol sare ahaayeen, haddana Boqol sare noqonayaan.
Haye.
Kala dhaqaaq meeshuu la aaday Lafta Gareen intii garta Baydhabo isagaa yaqaana caasimadiisa. Fiiri caasimadda waa Baraawe.
Haye.
Muxuu u guuri waay? Ma guurayo, waa isaga ma laha, wuu ogi asaga lahayn, ma u guurayo. Hadduu u guuri lahaa waa inuu keenaa madaxweyne ku-xigeen la shaqeeya Oo deegaanka ah.
oo deegaanka ah. Haye.
Ma rabo inuu siiyo marka.
Haye.
Saa daraadeed inuu Baydhabo joogo yuu doonayaa oo maamulka uu ku kooban keliya intooda keliya ee meeshaa mataqaanaa ku kooban. Dhulkoodina Shaaba haystaa, waa la ogyahay, iskama dhicin karaan. Haddii laga qabtana ma haysan karaan. Meesha loo qabto waa Baraa, waa artaa, ma tegi karaan. Dhibka jira maxay marka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabayneynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.